Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda channelka Canshuur Official ku xiran. Haddii ay cusub tahay, ha hilmaamin subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga hanaga hilmaamin. Anaka wax weyn noola taha, adina wax makaa dhibayso, ma fahanta? Waxay nagu horumarihaysaa facayna tagay ee soo qabahaysaa, ma fahanteen? Marka ha ka hilmaamin, jararac ku sii asxaabteyda hol iila joogtana. Habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, waa idin salaamay. Yaa waa layska baashaal, kaftanaa layska haaya, alxamdulilah, wax dhib ma jiraan. Intaas marka kasoo tago, asxaabteyda, waxay ii tahay leed ay ii tahay maantay. Gabdho badan oo walaalahay eh oo isugayeen oo ilaa iyo muddo isugayeen ayaan waxaa usoo ogaaday waxyaabo badan. Waxyaabahaas maxaa kamid a? Iskoolaadkoo kale, waxyaabo ilmo oo xanuunsan oo laygu diray. Khaasatan waxaa u baxay saasay ahayd. Waxaan usoo ogaaday iskoolaadka, isbitaalada. Ilaahay makuu darnaadee, isbitaaladana waa kala gedsan yihiin, ma fahanteen? Wax badan, wax badan, insha Allah, ayaa usoo ogaaday. Intaasaa waxaa rabaa gabdhaha ay wada sugayeen inaa ka haqabtiro. Walaalahay, idima hilmaamin, laakiin waxaa iska jira mashquul adduunyaala. Meeshaan waxa waaye mashquulkeeda aad u badan yahay. Marka mashquulaa la iska gala, ma fahanteen? Maana wax xumaan ee beriga aan ku maqnay ma jirto. Marka waxaan soo ogaaday kow, gabar, gabdho badanaa isoo, laakiin markaa kala qaado, gabdho badanaa isoo waceen. Gabar waxay i tiri: "Cunugayga sokoro qabaa." Aa maqlaysaa gabadhaas, abaayadaas sokoro qabaa. Gabar ma i tiri mase wiil? Adigo alfaal waxa waaye, cunugayga sokoro qabaa. Waxay igu tiri: "Iisoo ogow abaayo." Waa kuu soo ogaaday. Sokorta ayay farmashi kuu dhow ayaa waxaa koray kasoo talaali karta, aa kasoo cirbaday kartaa. Haddii aa cirbadaada adiga waa maaragtay soo gadatane oo adi cirbadaysan karto, takhtar aa la socoto oo asaga ogaado sokortaasi kala socdo yaa inuu jiro aan kuu soo ogaaday. Gabar kalena waxay iigu tiray, inaan gabdhaha kale hilmaan ka cabsaa, waxay ii tiri: "Cunugayga autism uu qabaa, abaayoy, mahelaa iskool asaga u gooni eh?" Sax maana warkeyga bas waxbaan ka qalqaldoyaa. Iskool gooni iisoo ogaaw. Waxaan soo ogaaday iskoolka gooniga inuu jiro, lagu tababarayo afka, waxaa koray lala sheekeysaayo, waxaa koray lagu daryeelayo. Taas waan soo ogaaday, alxamdulilah. Taasna waan kusoo guuleystay. Sokorta waan kusoo guuleystay. Laba qofood, saddex qofood oo aa isoo weydiisay. Waxaan soo ogaaday takhtarkuu la socohaayo inuu jiro, halka sokorta qabo, halka autismaha qabo, takhtarkuu la socohaayo oo maaragta private asug ku eh inuu jiro ayaa kusoo ogaaday. Gabdhaha ii darsadeen, ma fahanteen? Iskoolkana gooni inuu iskoolaadka ilmaha autism ee gooni u yahay. Meel oo wuxuu tagaa madarasa asa u qaasuu tagaa, madarasadaas kasoo qoreysaa macalimiintii, adiga asla soconaysiin. Markaas cunuga sokorta qabanaya waa iska caadi. Sokortaas haddii maaragtay dhacaysana takhtaray leedahay, haddii koraysana takhtaray leedahay, ee kor aadaysaan dhehe. Marka labadaba waxaa kor takhtarkooda waa joogaa. Iskoolaadkana waxaa kor saasoo kale gabdhaha iisoo wada dirsadeen ilmaha xanuunsan ayi iskool ah meeshaan waaba liigu qoslo. Markaa weydii, waxaan weydiiyaa, waxaan rabayaa dhahay ilmahaas maxaa jaahil noogu dhigaysaa camal aa waa liigu qoslaba. Marka waxaana midibku aniga idinkuma kajamay, idinkuma waxay hayne, laakiin waxaa waaye waa laysoo dirsaday. Uqtideeda xagga jirtaa iisoo dirsatay inay soo guurtay rabtaa. Yaasaa laygu dhaha diyaar. Waxaa dhahay iskoolkooda diyaar eh, iskoolkooda diyaar eh, isbitaalkooda diyaar eh, waxbarashadooda diyaar eh, wax kasta waxaa kor goonigooda loola soconaa.
Ma fahanteen? Marka gabdhaha walaalahayga, taas waxaa umaleeyahay inaa waxa kore idinkaa qabtiray oo lugahaygaas yaryarkaa aan mutay aan idiin soo ogaada yaa. Marka waa kaasaha ka welwelnaha imaada wadankan, waxaa kore oo idin furaya. Qofta rabta inuu soo guurto, ilmo koris diyaar u yahay wadankan, ma fahanteen? Marka taasna waa idiin soo ogaaday, maciishadana waa idiin soo ogaaday. Maciishadana waa iska raqiis. Haddana waxa waaye doolarka sida u kaco, lacagta waxa waaye waa cirkaas, doolarka isku shareer. Marka lacagta inta lagu sarifayo badan hadda, just now aniga waxa waaye 300 dadka hadda ku deganaa 52 bisay ku degan yihiin. 400 dad ku deganaayna adi 53 iyo 43 meelahaasay ku degan yihiin. Marka waxa waaye hadda jawiga okay waay, macaan waay, liin waay, ma fahanteen? Marka yaa beledka laga kala maqnaani, soo kala carara, jig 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 jig, naag la arka xasilkeeda soo duubato. Haddii kale canshuur hee ma soo ogaata, canshuur hee ma soo ogaataa, sanadka iska baaqan, sanadka dambaan soo guura. Ina aniga qarash igeliseen oo orday oo waxaa kor daal igeliseen oo isbitaalada soo wareego sida qof waala aa soo kobkobeeyey oo soo garaacay. Haddana hadhow haddaad tiraahdan ka warran, aniga soo ma Guure may, sanadka dambaa soo guura, iskaa weydiiya. Daa waxay iska jecel yihiin inay wax ku weydiiyaan bis. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay jecel yihiin waa lagu soo canshuur hiin xiblow soo u yaallaa, kiisa u yaallaa, hay soo Guure may, hadda sanadkan soo guuraaye, sanadka dambaa soo guura, sanadka dambaan soo guuraa. Ani hadda ma aha shirkaa soo guuraa, hadda dhaqsi igu tahay, hadda kii igu tahay. Si qof biri soo guuraysa waxaa lagu leeyahay orod orod orod, waxaa tagtaa meel heblaayo, heblow heblow iisoo weydi. Aniga waxaa ku yiri waxaa igu jirta gabadha walaashaha iyo adiga aad kaa tabsanayna, orod orush kurush kurush kurush, waa tagaa meesha tagaa, guriga isoo arag, guriga waxaa ku amba online amba waxay ka arkay ama gurigaan rabaa, guriga aan raadinaya, guri isoo fiiri, guriga orod isku taabo, gurigaan soo fiiriyaa, waa soo cabiraa, waa soo sawiraa, sawirkaan u tuuraa. Haa wallahi waa fiican guriga soo aad u qurux badan yahay, laakiin waxaa waaye mataqaanaa ani sanadkan ma amba sanadkaa soo guuraya yaa. Hal gabdhaha walaalahay haddii wax dhab idinka yihiin, dhedheel ahayn, bahash ee serious tahay, ka soo xarar meesha walaalayaalo. Aniga maalinta guri soo fiiri, dhakhtarkaas daawadii soo fiiri, kan kale soo fiiri, iskoolka soo fiiri, heblow soo fiiri, sheeg wax soo guurayno ujeedo mas dadka magaalada iska soo galaan waxaa kuri duurkooda ku yaacaya. Marka waxaa kuri waa laga yaabaa dad badan oo ani hadda oo maaragta aas naqaano, hadda dibadaha isku baran oo hadda inta joogina arka. Marka waxa waaye alxamdulilaah walaalahayga, waa intaas kaftan waaye, sheekada iyo baashaalka iyo kaftanka waa furan yahay, waa la iska baashaalooyaa. Meesha beledkan raqiis waaye, ilaahay kuma darnaaday. Guryaha hadda waxaa waaye raqiis waaye. Sababtee u raqiisa mataqaanaa? Markii marka hore doolarka ayaa waxa ahay hay ahay may doolarka hadda hay ee lacagtooda asal marka hore cidda hay ahayd. Hadda sheego waxaa waaye waa dhaxdan ku dhahaa, lacagtana cirka jirto, doolarkiina waxaa waaye qiimo fiican waaye. Saagta u kacay hurda ay hayso, ma fahanteen? Waxaa gashay gabdhaha walaalaha hadda hadaa hilmaanto, safarna waa igu soo dhadhow yahay, insha Allah inaan baxa waa laga yaabaa yaa. Safarkeenu arki doontii vlogga idinkaga sameeyo. Marka waxa waaye aad iyo aad ma arkino xaaladda meeshaasay maraysaa. Alxamdulilaah, safarkii vlog waxaa idinkaga soo sameyn doonaa Muqdisho markaan tagana insha Allah. Waxaa idinka ballan qaadaa ilaa Daarasalaam, Daarasalaam soo fiiriya idhaadho ay dhiinaya. Daana waa idin ogaa, waxaa leedahay Daarasalaam soo arkayaa sida dad beri u guuraya camal. Masar waa degantihiin, Daarasalaam waa degantihiin, meel kale waa degantihiin. Marka hadhow waxaa leedahay Daarasalaam si fiican soo indhe indhe, soo duubal, ka dhacbal, keembal, kii keembal, waa idin soo duubaa insha Allah. Markii waxaa tihiin may wadnahaygaa tihiin, anaa Idinka soo dejiyaan ku dhahno yaa iidaha waxaa waaye haddaa xagga jiro, insha Allah waxaa idiin soo duubi doonaa meelo khatar eh, kaale iska arag eh yaa. Anaag baadiyaan joogi rabaa, beeraan falan rabaa saaxiibayaal, oo beer anoo beer falan idiin soo duubi rabaa yaa. Maxog iyo diir haddaad taqaaniin aan tacba rabaa insha Allah. Marka waa kaasaa walaalayaal, oo ila socdaa, kala maqnaanaha yaa. Waxyaabihii kale oo aan hilmaamane insha Allah gadaala kasoo sixi doonaa. Isoo sheega, isoo xasuusiya hadduu Ilaah yiraahdo. Aan labadaas hata waa xasuustaa mugo. Markee waa kaasaa mugtahay, laisma marag xastee, waa idii soo duuba meel kasta insha Allah. Walaalahayga, video aad iyo aad usii dheeraada kow dhah hore waxaa ku mar waa hayno mar kale insha Allah. Videogan video ku xigo insha Allah ayaan iskugu soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.